Kulan lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee furdooyinka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday hay'adaha dowladda. Taliyaha ilaalada hoggaanka cashuuraha booliiska, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, iyo maareeyaha dekedda Muqdisho, Axmed Maxamed Washington, ayaa ugu horreyn ka hadlay kulanka.
Runtii lama soo koobi karo wasaaradda maaliyaddu halka ay ka soo bilowday markaan eegno iyo maanta inta lagu tallaabsaday. Wax la soo koobi kara maaha maanta haddii aan halkaan inaan ka sheegno damacno, waktigaa nooga dhammaanayo. Laakiin ishaa macallina waxaan xasuustaa intii dowlad la agaagumayey, kasoo bilow Carta markii lagu soo doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan ilaa hadda waa la isku dayayay, waa suurageli weyde. Beenna ku sheegi maa, hadda wasiirkaa ku hor fadhiya ismalihi intii wasaaraddu soo martay horumarka la gaaray hadda intii uu wasiir Beyle uu gacanta ku hayay wasaaradda, ayna kaabayeen dhalinyaro aqoon-yahanaahoo kala duwan oo khibrad leh, wixii la gaaray wax lagu faani karo waayo maanta.
Runtiina saaad u ogtihiin, Soomaaliya waxay ka timid meel fog. Muddo ku dhow dhowr 20 sano ayaan dowlad aan ahayn. Dowladnimada hadda meel bay soo martay. Waxaan ognahay iyadoo dad gaar ay canshuurta qaadaan oo aan canshuurba la qaadin. Waxaan soo marnay iyadoo aan serviceka la qaadin. Maalin meel ayay soo martay dowladnimadu Soomaaliya. Dee runtiina maanta waxaan u malaynayaa meesha aan marayno iyo waxa laga soo maray in nidaamkii la soo celiyo dowliga lana casriyeeyo. Nidaamku waa jiray, laakiin de nidaamka inuu la janqaadaa la rabaa mar walba marxaladda adduunka markaas ay marayso.
Agaasimaha guud ee dakhliyada wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Jacfar Axmed Maxamed, iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa si wada jir ah uga hadlay munaasabadda.
Salaan kadib, runtii munaasabadda maantay waa munaasabad aada ugu weyn bahweynta furdooyinka Soomaaliyeedna. Beryahan sidii aan ugu biirnay ururka furdooyinka caalamiga, hay'adda furdooyinka caalamiga, waxaan ka mid nahay furdooyinka bahweynta ku bahowday 190 iyo dhowrka waddan. Marka waa maalin runtii aada loo ixtiraamo, aada loo weyneeyo duruufaha ay ku shaqeeyeen, khasuusan markaan ka hadlayno waqtiyadii dambe oo aada u adkaa.
Kolley iyo kolleyba anugu waxaan mahad weyn u celiyaa, haddana u celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed. Galaan ba iga gaadhsiin yaa ganacsatada Soomaaliyeed ee iyadoo duruufo adag ku jira haddana aanay waxba ku oolin, waxba ku oolin, oo canshuurta iska bixiya, oo kasabka soo gasha bixiya, oo marka dhibaata timaado lala fadhiisto ya oo nala habeeya habkii wax loo kordhin lahaa cashuuraha, ayaan runtii aada iyo aada ugu mahad celinayaa madaxdeeda iyo cashuur bixiyayaasha laftoodaba inaanu mahad celiya doonayaa.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.